بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. باب وجوب أمره أهله وأولاده المميزين وسائر من في رعيته بطاعة الله تعالى ونهيهم عن المخالفة وتأديبهم ومنعهم عن ارتكاب منهي عنه. Baabkan wuxuu ka hadlayaa baabu wujuubi amrihi, qofka amridiisa uu amrayo, ehlihi, ahalkiisa, iyo wa awlaadihi almumayiziina, caruurtiisa kuwa mumayiska ayo wax kala garanaya, 7 sano wixii xagga u dhaafa. 7 sano ayuu ka bilowdaa bay ay yidhaahdaan fuqahada ama culammada, sida ay yidhahdaan mumayiska wuxuu ka bilowdaa 7 jir weeyaan, iyo waxa kor usii socda. Inuu amro waajibadiisa ayuu baabka ka hadlayaa. Wasaa'iri man fii ricayatihi, iyo waxa isaga ku hoos nool oo mas-uuliyaddooda gacanta uu ku hayo, ha noqdo shaqaalihiisa, ha noqdo khaadimku adeega, ha noqdo addoommadiisii ha noqdaan, bitaacati illaahi tacaala, inuu markaa ku amro ilaa taacadiisii. Gurigiisii wuxuu amrayaa xaaskiisii, awlaaddiisii, kuwa waxgaradka kale ah, wax alla wixii amarkiisa isaga gurigiisa ama ku dhex nool oo isaga mas-uuliyadda gacanta ku haya, intaba wuxuu farayaa ilaa taacadiisii ayuu amrayaa. Wa nahyihim, wuxuuna ka reebayaa, can ilmukhaalafati, waxyaabaha mukhaalafada ah, shay xun ama wax xun inay ku dhaqaaqaan ama wax sharciga ka hor imaanayo wuu ka reebayaa taana hadduu ku arko. Wa ta'diibihim, wuuna edbinayaa oo aadaabtii wanaagsan ayuu barayaa. Wa mancihim, iyo reebidda uu ka reebayo, can irtikaabi manhiyin canhu, inay fuulaan wax laga reebay, wax loo caddeeyay inay xaaraam yihiin laga reebay inay la yimaadaan, taana wuu ka celinayaa. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wa'mur ahlaka, ahalkaaga waxaad fartaa, bisalaati, salaada far, wastabir calayha, kuna sabr, taacada Ilaahay ku sabaro. Ehelkaaga iyo reerkaaga waxaad fartaa salaada far. Sabarku sidiisa saddex ayuu u qaybsamaa. Taacada Ilaahay qofka inuu ku sabro, taacada haddaan lagu sabrin qofka ma awoodi karo inuu la yimaado. Laabudda waxay u baahantay qofka inuu ku sabro, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday waxbixin ay tahay, wax alla waxay Rabbi lagu dhowaanayo qofka waxa weye inuu ku dulqaato oo ku sabro. Balaayo iyo musiibo hadday ku timaado, imtixaan ah xagga diintiisa loo fasahaadiyo ama cudur lagu rido, sidoo kale inuu ku sabro. Maxaa yeelay qofka hadduusan sabrin wuxuu gaarayaa quusasho. Quusashada waxaa laga yaabaa xitaa inuu diinta kaga baxo. Ruuxa haddii mathalan lagu ibtileeyo, risqiga lagu cariiriyo, lagu dhibaateeyo, xitaa markii dambe wuxuu halis u yahay inuu gaal noqdo oo kufriyo, walciyaadu billah. Khatarteeday leedahay hadduusan qofka u dulqaadanin wixii musiibo ku yimaado qofka marka uu ku sabro. Ama qaybta saddexaad waxa weeyaan qofka inuu ka sabro wax alla wixii naftiisa ay jeceshahay, shahwaadkiisa ay jecel yihiin, oo inuu sameeyo oo rabo inuu sameeyo, inuu ka sabro, naftiisa ka qabto. Sabarka saddexda ayuu u qaybsamaa. Marka meeshan waxaa la isfarayo waxa weeyaan qofka ehelkiisa inuu faro salaada, shayga ugu muhiimsan ugu horeeya weeyaan oo qofka laga rabo muslimka inuu sameeyo. Marka ilmaha markay yaryar yihiinna waa la farayaa. 7 jir markayin carruurta, iyagoo ma aysan gaarin waqti ay dembaabaan ama dembi loo qoro, laakiin waa la amraya. Sida salaada loo tukana ayaa la amraa. Salaaddii baa la barayaa.
Waxayna waajib ku tahay ninka reerka u taagan guriga iyo macalimka Qur-aanka baraya, labadoodu way soo hosgelaysaa in canuga ay baraan salaada nidaamkeedii, sida loo tukado, aadaabta iyo tarbiyaduna inay baraan. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyayow, quu anfusakum, naftiina waxaad ka badbaadisaan, aad ka korisaan, quu anfusakum, naftiina ka koriya weeyaan, wa ahliikum, iyo ehelkiinaba, naaran, naar ka badbaadiya. Rabbi wuxuu leeyahay kuwa iimaanka laga helay, awalan naftiini iyo ahelkiinaba waxaad ka badbaadisaan naar ka badbaadiya. Naartaasu waquuduhaa, huritaankeeda iyo shidaalkeeda uu ahaaday, annaasu, dad, iyo walxijaaratu, dhagaxaan. Naarta iyada waxa weeyaan waxaa lagu huriyaa, lagu kululeeyaa dadka iyo dhagaxaanta ayaa lagu shidaa. Marka intaydan meesha ku dhicin, intay goorigoori tahay, ha la dadaalo, qofka naftiisa iyo ehelkiisa baa ka badbaadiyo naarta dadka lagu hurinaayo iyo dhagaxaanta ah. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abaa Hureyra wuxuu yidhi: akhada Alxasanu bnu Caliyin radia allahu canhuma, akhada wuxuu qaatay, akhada Alxasanu dheh, Xasan baa wuxuu qaatay, ibnu Caliyin ahaa, radia allahu canhuma, tamratan min tamri sadaqa, xabad timir ayuu qaatay oo timirta zakada ka mid ah, zakooyinka lasoo aruuriyey timirteeda timir ka mid ayuu qaatay, xabad timira, xabad timir ayuu qaatay. Fa jacalaha, wuxuu yeelay, fii fiihi, afkiisii ayuu yeelay, wuxuu rabay afka inuu geliyo uu cuno. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama, nabiga ayaa wuxuu ku yidhi marka: kakh kakh, canaan weeyaan, adigoo canuga dhahayo kale, yaac yaac, wariyaa, sidaasoo kale ada ku qaylinaya. Nabigu wuxuu yidhi: kakh kakh ama kakhin kakhin buu yidhi. Markaasu wuxuu ku yidhi: irmi biha, iska tuur. Amaa calimta, soo ma ogid, annaa innaga laa na'kulu sadaqata, inaynan cunin waxyaabaha zakawaadka lasoo aruuriyey, innaga ma cunno ayuu nabigu ku yidhi. Marka hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilkan markuu ka reebaya xabadda timirta uu dhaha iska tuur, dee wuu yaraa marka, isaga nin weyn ma ahayn, xilli hadda uu dembi uu ku dhacna ma uusan gaarinba uu dembaabo. Laakiin waxaa la barayaa intuu yaryahay canuga, markuu yar yahay shayga xalaashay kan xaaraamtaa markaasaa la barayaa, si hadhowda markuu u weynaado u kala ogaado wixii xaaraam iyo wixii xalaal ah. Isagoo yarbaa marka waxaa la leeyahay kan waa xalaal, kan waa xaaraam. Lama rabo in loo daayo canuga xaaraantaha iska wada, wuu yaryahay intaad tidhaahdid, ma gaarin xilli dembiga loo qoro, ma uusan gaarin, dhaafa iska cunayn iska dhahdid, taa wax weyn khatarteeday leedahay. Caloosha xaaraan kusoo korta dhibaatadeeday leedahay. Adiga waxaa laga yaabaa inaa udiisa iska dhaafta, ilmo waayo dhib malaha iska cuna aad tidhaahdid, laakiin adigaa laguu qoraya dembiga, adaa leel mas-uulkaa. Marka waxaa la rabaa isagoo yar canuga in la baro shayga xalaasha wixii xaaraamta. Nabiga marka isagoo yar ayuu barayaa. Haaniyan, wiilka nabiga awow ayuu u yahay, waxaa dhalay Cali bin Abi Taalib iyo gabadhiisii Faatima. Isagii ayaa ka celinaya timirtii. Waxaanu soo sheegnay ruuxa gurigiisii, carruurtiisii iyo ehelkiisii iyo waxa ku hoos nool oo dhan isaga uu mas-uul ka yahay inuu baro aadaabta iyo akhlaaqda, waxyaabaha dhan inuu baro isagaa laga rabaa, salaadana uu amro oo faro. Ninkaana wuxuu ahaa nabiga gurigiisoo joogay, marka isagana awow sidoo kale ayuu ka celiyey timirta markuu cunayo. Wuxuu ku yidhi: innaga nooma banaana aalubeyti Maxamed haddaanu nahay timir, macnaa waxyaabaha zakawaadka inaan cuno. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin: annaa laa taxilu lana alsadaqa. Nabigu wuxuu yidhi: annaa laa taxilu lana, innaga nooma banaano, xalaal nooma ahan, alsadaqatu, waxyaabaha zakawaadka ah oo lasoo aruuriyey inaanu cuno innaga nooma banaano. Wa qowluhu kakh kakh, nabigu uu yidhi, yuqaalu Biiskaani alkhaa'ina waa la yidhaahdaa oo waa loo aqriyaa. Wa yuqaalu bikasriha maca tanwiinin kakhin, kakhinna waa la yidhaahdaa. Wa hiya kelimatu zajrin, canaan kelimadeeda weeyaano, lisabiyi, ilmaha markay yaryaryihiin lagu canaanto, can ilmustaqdaraati, waxyaabaha xunxun markay u dhowaadaan, shayga markuu xun yahay oo gacanta rabo inuu ku qabto ama uu la galo, kelmadaha loogu canaanta ayay ka mid tahay ilmaha yararka ah. Wa kaana Alxasanu radia allahu canhu, isagana wuxuu ahaa sabiyan, wiil yar ayuu ahaa markaa wuu yaraa. Wa can Abi Xafsin Cumar bni Abi Salamata Cabdillaahi bni Cabdilasadi rabiibi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Abi Salama wiilkiisii, Abi Salama wuxuu qabi jiray Umu Salama ayuu qabay, laakiin ka gadaal nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa guursaday oo zawjaadka nabiga ayay ka mid noqotay. Marka wiil waxaa jira Cumar la yidhaahdo ay u dhashay Abi Salama ay u dhashay, Cabdullaahi bay u dhashay oo Ibni Cabdilasad ayay u dhashay. Wiilka Cumar baa la dhihi jiray. Oo rabiibi rasuulillaahi sala allahu alay wasalam ayuuna ahaa. Rabiib waxaa la yidhahdaa qofka wuxuu asaga ruuxa oo korin waa la yidhahdaa rabiib, ama waxaa la yidhahdaa rabiib sidaba Qur-aanka uu ku soo arooray fii suurati Annisaa, warabaa'ibukum allatii fii xujuurikum. Qofka waxyaabaha guurka laga xarimay inuusan guursan karin waxaa ka mida buu Rabbi yidhi, islaanta isaga uu qabo ilmo ay u dhashay isaga hortiisa nin kale usoo dhashay, ilmaha aabbaha ma guursan karo, waa ka xaaraan. Mathalan naag gorob buu guursaday, gabar bay wadataa, gabadha isaga hoostiisay ku nooshaa, isagaa korinaa, hooyadiisana wuu qabaa. Marka kuma ma samayn karo inta hooyada uu furo gabadhina uu guursado, lanna guurkeeda uma banaana, xaaraan buu ka noqday. Rabiib baa la yidhaahdaa. Marka wiilkan Cumarna nabiga hooyadiisa ayuu qabay, Umu Salama ayuu qabay. Isagana guriga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku noolaa, nabiga ayaa soo koriyey. Marka qaala wuxuu yidhi Cumar, wiilka yaraa weeyaan, kuntu waxaan ahaa ghulaaman, wiil yar ayaan ahaa buu yidhi, fii xajri rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, nabiga dhabtiisa ayaan ku fadhiyey. Wa kaanat yadii, gacanteeduna waxay ahayd, tatiishu, mid wareegta, fi saxfati, saxanka ayay ku dhex wareegaysa buuri. Wa kaanat yadii, gacanteedu waxay tatiishu mid wareegta, fi saxfati, saxanka ayay dhex wareegaysay. Lianna maxaa yeele aadaabu tacaam waxaa ka mid a qofka markuu raashinka cunaayo lama rabo gacantiisa inay warwareegto, weliba khaasatan markuu dad la cunaayo lama rabo. Faqaala rasuulu llahi sala alla alay sl, nabigu wuxuu yidhi, yaa ghulaamu, wiil yahow. Haddaba wuxuu rabaa nabiga intuusan ka celinin wuxuu samaynaya awalan aadaabtii oo dhammaystiran inuu baro. Aadaabtii buu rabaa inuu baro. Waxaanu baabka ku soo marnay ilmaha mumayiska ah markay gaaraan 7 jir wixii ka xaggay in la bara aadaabta islaamka. Nabigu wuxuu ku yidhi, sami illaaha tacaala awalan, ilaah magaciisa xus intaadan cuntada afka geynin. Wa kul biyamiinika, midigtaadana ku cun. Wa kul mimaa yaliika, xigtadaadana ka cun, meesha adiga kusoo xigto kuga aadanna ka cun. Sida ayuu nabiga ku yidhi. Waxaad ku bilowdaa ilaah magaciisa, bismi illaah, midigtana ku cuno, bidixdaa ku cuni, aadaabtay ka mid tahay. Dhanka adiga ku xigana ka cuno, dhanka saaxiibkaaga ama muqaabalkaaga ha ka cunin, wax adiga kaasoo horjeeda xagga oo dadka kale dhankooda uu jira. Ti ayuu nabigu markaa ku yidhi. Famaa zaalad, ma ayn zuulin buri, famaa zaalad, kama ayan zuulin, tilka taa nabiga oo ii tilmaamaya, hay'ati ticmati, cuntadeydii qaabka aanu cunaya buuri, kama aanan zuulin bacdu, intaa wixii ka dambaysay, maalinka wixii ka dambaysay oo nabiga ugu yidhi sidaa ha yeelin, maalinka ayaa ugu dambaysay buuri. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo la hadlaa wiilka Abi Salama Cumar la yidhaahdo, ayuu wuxuu ku yidhi, kul, wuxuu ku yidhi, yaa ghulaam, wiil yahow, sami illaaha tacaala, ilaahay xus intaadan cuntada bilaabin. Wa kul biyamiinika, midigtaadiina ku cun. Wa kul mimaa yaliika, meesha ku xigtana ka cun.
Cumar wuxuu yidhi markii warkaa nabigu ugu yidhi buu yidhi, famaa zaalat kama ayan zuulin tilka ticmatii, tilka taa nabiga uu ii tilmaamayo, hay'atu ticmati, qaab cunistaydii nabiga uu ii tilmaamayo, kama ayan zuulin bacdu intaa ka dambe buu yidhi. Kama ayan zuulin marka waa inuu ku camalfali jiray. Tan markaasa ugu dambaysay buu yidhi, taa nabiga uu ii tilmaamay qaabka ay sidaa hayeelin haw cuni u yidhi, waqtiga ayaa ugu dambaysay buu yidhi. Wiilka hadda wuu yar yahay, dad waaweyn baa samaynaya dhaqanka isaga ah. Dad baa waxay samaynaya markii cuntada la cunaayo, waxaa laga yaabaa cuntada horta labay u qaybsan tahay. Mid waa raashinkii, bariiskii, wixii la mid ah. Midna faakihadu, maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha oo faakihada weeyaano, sida hilibka iyo qudaarta iyo wixii la mid ah. Haddii waxa marka ay tahay wax faakiho, hilibkii, dooradii iyo wixii marka lagu qurxinayo raashinkii kor uu ka saaray ama xagga uu u batay, culimmadu waxay leeyihin way kuu bannaan tahay gacantaadii inaad xagga geesa ah soo qaadatid. Taa markaa laguma diidana. Hilibkii dhan baa wuxuu maray dadka kale dhankooda ayuu maray, xaggaaga raashin kale ayaa saaran, iyagana way fahmi la'yin inay kuu soo gudbiyaan ama ay kuu soo riixaan ama ay kuu dhiibaan. Way kuu bannaan tahay gacantaada inaad geysta xagga ah ka soo qaadatay hilibkii, wixii qudaar meesha saaran, viyaasiga iyo soo degso soo qaado. Waa ima waxaa la diidan waxa waa isagoo inta raashinka kuu saaran, bariiska inta ku yaala, gacantaada marna xagga ah ka darsatid, marna xagga ka darsatid. Taa lama ogola. Dad waxaa arkaysaa markii hadda oo wax cunayaan, ay dadka la cunayaan, wuxuu samaynayaa awalan wuxuu iska dhiga qof aan hilib cunaynin. Waxaa dad waaweyn baa samaynaya, dhaqan fiicanna ma aha. Wuxuu samaynayaa dooradii buu soo qabsanayaa, jeebkuu bac kala soo baxaya, doorada ku ridana, horta hoosuu dhigana, bariiskiiu sii wadaya. Markaas wuxuu usoo jeesanaa hilibka wuxuu meesha saaran, xabad xabadu usoo jiidana hilibka soo laqaad arkaysaa, mid kaleu ku darsanaa. Dadka fadhiya shaqadiisa maba ahba, ragga la cunaya isaga howshiisa maba aha. Bacdana wuxuu ku sitaa dooradii ku ritay. Waxaan markaas la rabaa haddii sidaa ay tahay oo adiga aad rabtid waxaaga inaad guriga geysatid, kaaga kaliya ku rida bacda, dadka kale waxooda u dhaaf. Maxaa yeele wixii xisaabaa lagu wadaa, soo maa? Saxanka markii la yidhahda laba qofood ama afar qofood ha lagu cuno, waxaa laga yaabaa si dhan ba in lasoo saaro, afar laf lasoo saaro. Adi taada bacaa ku ridatid, tii dadka artaa inaad la cuntid, taa marka lama ogolayo, lama fiicno. Nabiga calayhi salaam marka wuxuu yidhi: yaa ghulaamu, wiilyahow, sami illaaha, ilaah xus, tacaala sareeyey, wa kul biyamiinika, midigtaadina ku cun, bidaxdaa ku cunin, wa kul mimaa yaliika, dhanka kusu xigana ka cun raashinka oo geesaha kale ha ka cunin. Cumar baa wuxuu yidhi: famaa zaalad, kama ayan zuulin, tilka ticmatii, tilka hay'atu ticmatii, qaab tilmaamkii nabigu uu ii tilmaamay aan wax cunaayey, bacdu maalinkaa wixii ka dambeeyey kama aanan zuulin buu yidhi inaan iska daayo, macnaa wuu dhaafo weeyaan. Maalinkaa nabigu yidhi sidaa ha yeelin, taa ayaa ugu dambaysay buu yidhi. Kadibna midigtiisa ayuu ku cunaayey, dhanka xigtana ayuu ka cunayay raashinka. Muttafaqun calayh. Wa tatiishu taduuru fii nawaaxi saxfati, taduuru way wareegaysay buu yidhi, fii nawaaxi saxfati, saxanka gaararkiisunbay gacanteedu ku wareegaysaa yidhi. Gacanteedu waxay dul wareegaysay saxanka gaararkiisa ayay ku wareegaysay. وعن ابن عمر رضي الله عنهما qaala wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama yaquul, isagoo dhaha nabiga: kullukum, dhammaantiina, raacin, ilaaliye unbaa tihiin, kuwa mas-uul baa tihiin, wa kullukum, dhammaantiini, mas'uulun, waa laidin weydiinayaa, can raciyatihi, qof walba waxay loo dhiibtay inuu ilaaliyo waa laga weydiinayaa. Alimaamu, madaxweynaha ama amiirka, raacin, ilaaliyo weeyaano, oo wuxuu ilaaliye ka yahay dadka isaga oo maamula ama uu xukumaayo. Wa mas'uulun, waa la weydiinayaa, can raciyatihi, wixii isaga la raaciyey, wixii laga ilaalin dalbay waa la weydiinayaa. Waalrajulu, ninka isaguna, raacin, ilaaliyo weeyaano, fii ahlihi, reerkiisunbuu mas-uul ka yahay, reerkiisii ayuu mas-uul ka yahay. Wa mas'uulun, waa la weydiinayaa, can raciyatihi, wuxuu isaga markaa mas-uulka ka ahaa oo laga ilaalin dalbe waa la weydiinayaa. Waalmar'atu, gabadhana, raaciyatun, ilaaliyo weeyo, fii beyti zawjiha, guriga ninkeedunbay mas-uul ka tahay. Ninka markuu joogay, markuu maqan yahay, owlaadda iyo wixii guriga yaalo Iyadoon baa mas-uul ka ah. Wa mas'uulatun, waa laga weydiinayaa, can raciyatiha, waxa markaa iyadu ay ilaalida ka ahayd, ay mas-uulka ka ahayd. Waalkhaadimu, khaadimka ama shaqaalaha isagana raacin, ilaaliyo weeyaano, fii maali sayidihi, qofka isaga shaqada u qorta sayidkiisii maalkiisii ayuu ilaaliya ka yahay. Bakhaar baa loo dhiibay, dukaan baa loo dhiibay, dukaanka iyo bakhaarka waxa isaga uu maamulayo, masaariifta siday baxayso waa inuu ka warhaayaa oo ula socdaa, maxaa yeelay isagana waa laga weydiinaya weeyaan. Wa mas'uulun, waa la weydiinayaa, can raciyatihi, waxaa loo dhiibay inuu ilaaliyo. Wa kullukum, dhammaantiini, raacin, ilaaliye unbaa tihiin buu nabigu yidhi. Wa mas'uulun, waa ladin weydiin ama wa mas'uulun, waa la weydiinayaa, can raciyatihi, qof walba wixii loo dhiibtay inuu ilaaliyo qiyaama haddii la gaaro waa laga weydiinayaa. Muttafaqun calayh. Wa can Camrin ibnu Shucabin can abiihi can jaddihi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal lla ly slam, nabigu wuxuu yidhi: muruu, fara, awlaadakum, carruurtiina waxaad fartaan, bisalaati, salaada ha la amro inay tukadaan, walxal hum iyagu abnaa'u 7 siniina, 7 jir markay noqdaan, 7 jir, 7 sano markay gaaraan ilmaha inay salaadda ay tukadaan ha la faro. Wadribuuhum, garaaca, calayha, salaada ha lagu garaaco, wahum abnaa'u 10, 10 jir markay gaaraan hadday bilaabaan isjiijiid iyo inaysan tukanin ha la garaaca buu yidhi nabiga, oo salaada ha lagu garaaco. Wa fariquu, kala geeya, baynahum, dhexdoodii, wiilasha iyo gabdhaha, mumayiz markay noqdaan, ay wax kala sooci yaqaanaan, ay wax fahmi karaan markay gaaraan ha la kala geeyo, fi lmadaajici, jiifka lagu kala geeya buuri. Iyaysan dhicin hal qol inay wada seexdaan wiilka iyo gabadha wada dhasho walaalaha ah, iyagoo markaa 7 sano gaaray wax walba kala fahmi karo. Waxa meesha la ilaalina waxa weeyaan Ibliis baa joogaayo, inuu wax u dhoodhoobo, u qurxiyo, ay wax iska raadiyaan unbaa la diidan yahay. Wayna dhacdaa haddii sidaasoo kale awlaadda faraha laga qaado, hal guri laysugu dhaafo, way dhacdaa inay sameeyaan dhaqamada xunka ah. Marka taa darteed ayaa loola jeeda ha la kala ilaaliyo unbaa la leeyahay. Wafariquu, ha la kala geeyo ayuu nabiga yidhi, baynahum, dhexdoodii, wiilasha iyo gabdhaha, filmadaajici, xagga jiifkaysan hal sariir ku seexanin, hal qol iyo seexanin, kala qol ha seexdaan, kala qol ha seexdaan. Maxaa yeelay dhibaato iyo fasahaad inuu ka dhasho unbaa laga baqayaa. Marka wayna dhacdaa ruuxa, marar badan bay dhacday qofka inuu walaashiisa u habaysta ama uu damco uu u tago. Laakiin hadda waxyaaba waxaa jiraaba guryaha iska yaalan, TV-ga wixba looga arkaya, TV-gayaa looga jeedaa, teleefanadiyaa laga arkaya. Canuga isagoo 7 jir telefoon buu gacanta ku haystaa, wax alla wixii xumaan la sameynaya meeshuu ka arkaya, ama TV-ga laga yaaba inuu ka arko. Marka musiibada innagaaba gacmaha ku sidan. Rawaahu Abu Daa'uud ayaa wariyey, biisnaadin xasan ayuuna ku wariyey. Tan kale, marka sidaa la leeyahay, ilmaha markay mumayiz ay yihiin dhibaatada ay leedahay, alxamdulilah, hadda dadka sida loo badan yahay guryaha la degan yahay waa laba qol iyo saddex qol, iyo midka ugu yar wuxuu degan yahay qol iyo fadhi. Waxaa laga yaabaa carruurtiisa inay u jiifaan meesha fadhiga. Waxyaabaha la diidan waxay ka mid tahay mararka qaarkood ay dhacayaan ilmaha loo diidan yahay xataa inay arkaan haddii hal qol labada jiifo. Aabbaha iyo hooyada markay rabaan inay shaqo ay qabtaan, ilmaha habeenkii aan hurdayna iska jiraad u malaysa inay jiifaan, ay soo jeedaan, indhahoodana ay aad u waawen yihiin. Waxay arkaanna maalinka ay ka sheekeeyaan, ama waxaa marka isaga u arkaba inuu sameeyo qof kale uu ku sameeyo. Waxyaabahaasoo kalea ka mid a. Marka ilmaha markay mumayis ay yihiin waa la kala kaxeeyaayo, qof walba qol gooniya loo sameeya. Waxaa dhacday hadda kahor, waxaa la yidhi dadka baadiyaha degan waxay iska degan yihiin aqal Soomaali, ilmaha iyo aabbaha iyo kulli meeshaa qol u ah, meeshaana fadhi u ah. Marka laba wiil baa jirtay, midda habeenku wuxuu arkay waalidiintii iska baashaalaya, soo isha ugu haayay, kii kale wuu hurdaayay. Waagaa u baryay, markaasuu wuxuu ku yidhi saaxiibkiisa: "War ma qabtid, xalay filim baa halkan ka daarnaa," buuri, "ee caawa ha seexanin, caawa ha seexanin, waxaa laga yaaba filimka haddana inuu bilowdo." Habeen labaadkii markii la gaaray Waa lasoo wada jeedaa marka difaaca lagu jiraa. Aabba isaga warmaba iska hayaba. Waqtigii markii la gaaro wuxuu ilmihii way seexdaan oo hawshaada iska bilaa, hawshiisoo bilaabay. Kii marka wuxuu u malaya walaalkiisa inuu jiifo, markaasuu gacanta la aada, mugdi waa mugdi, gacantoo la aada wuxuu rabaa inuu toosiyo. Markaas wuxuu ku yidhi, war indhaha faraha iga gelina, waa soo jeedaa warniya, anima hurdi, waa soo jeeda, war indhaha faraha iga gelina. Ilaa ninkan difaacu ku jira, isagana wuxuu rabaa inuu ogaado. Marka waxyaabahaasoo kale waa mamnuuc, lamana ogola meel ilmo ay joogaan wax lagu sameeyo ama wax lagu qabto. Thaaniyan, ilmaha hadday fasahaadaan waxaad ogaataa adiga inaad u saab leedaha fasahaadda. Ilmaha hadday toosaanna adiga unbaa toosiyey. Marka baabku wuxuu ka hadlayaa ilmaha aadaabta in la baray ka mid tahay hadday 7 sano ay gaaraan la yidhaahdo adi markaa waa weynaatay, qolkaaga xagga waaye, gabadhan yidhahdo adigana xagga seexo, in la kala qaado jiifkooda. وعن أبي ثرية سبرة بن معبد الجهني رضي الله عنه قال، wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sal ll slam, nabigu wuxuu yidhi, callimu asabiya alsalaata, callimuu bara, alsabiya ilmaha yareer waxaad bartaan, alsalaata salaada bara, lisabci siniina 7 sano markay gaaraan. Wadribuuhu ku garaaca weeyaan, calayha salaada, ibna 10 siniina 10 sano markay gaaraan. Ibna 10 siniina 10 sano markay gaaraan haddaysan salaada aadaynin ha lagu garaacayu nabiga yidhi. Marka meesha waxaad ka garan kartaa awlaadda markay yaryar yihiin in lagu tarbiya salaadda inay tukadaan. Xitaa haddaadan masaajidka usoo kaxaynin, markaad guriga ka soo tegaysid kici, islaanta ka bilow, waxaad ku amarta wax alla wixii guriga jooga inay tukadaan. Wixii marka ku laazima inay guriga ay ku tukadaan, waxaa leedahay salaada guriga ha lagu tukada, kici ilmaha yarkaa kici, adiga markaa masaajidka iska soo aad. Wayna kasii fiicanta haddii aad samayn karta gacanta inta aad soo qabatid masaajidka aad keenta, aad bay u fiican tahay. Habeenkaad aragta inuu aad u cajiisan, caajis iyo daal u hayo, dhibaato male, iska daa. Laakiin intuu furfuray habeenkii ciyub seexi, subaxdina soo kaxay. Canuga hadduu sidaa uu ku barbaaro, markuu weynaado uma baahna in loo tilmaamo masaajidka, wuu yaqaan waddooyinka loo maraayo, waqtiyadana wuu garanaya. Laakiin haddii la dayaco, waxaa halis iyo dhibaato u yahay canuga markuu weynaadana hadduu salaada u bilaabo inay salaada ka halaawdo, gelabgelab ay ka noqotaa laga yaabo. Markii dambe uu arkaba in la yidhi cirka fuul ama buur fuul haddii lagu yihahdo, ka waran buur dheer fuul haddii lagu yihahdo, mashaqo iyo tacab bay kugu noqonaysaa. In wixii marka culays ay ku noqdaana laga yaaba. Marka intay taa aysan dhicin, nabigu wuxuu leeyahay ha la baray iyagoo yar. Wa kaana Cumaru radia allaahu canhu, Cumar ibn Khataab wuxuu ahaan jiray awlaadiisii iyo reerkiisa dhan buu toosin jiray markuu kacay salaada uu tukanaya, sida habeenka loo cibaadaysto loo tukado. Marka nabiga taa ayuu dadka farayaa. Xadiiskana waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa wariyeen. Wa qaala Tirmidi wuxuu yihi xadiidun xasan weeyaan. Wa lafdu Abi Daawuud, Abu Daawuud lafdigiisi wuxuu ahaa, wuxuu yidhi muru sabiya bisalaati, muru sabiya ilmaha ha la faro, bisalaati salaada inay tukadaan, idaa balaqa markuu gaaro, 7 siniina 7 sano uu gaaro. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.